Kan tuuggii markuu afarta jeeb wax ku soo gurtana, cidda u fadwootaa waa baryaga ka mida oo ku tira orada xoogaa sadaqaa iska bixi, saasaa samaysaa. Madaxuu xoqonaya markuu wuxuu dhiibaayo uu ku odhanaya orda xoogaa iska bixi. Qoladii kale cilmiga lahayd ee sida shuyuukhda waaweynana, ilaa waxaan iyagun bay ka soo farcameene, iyagaa isku ictisaama, iyagaa isku sunniya, iyagaa isku wahaabiyaa, bar ka midunba waxaan fadwoonaya. Cidda tuugtan hor kacaysaa waa iyaga. Ciddii odhan lahayd halkaa intuu soo istaago, war roobku wuxuu inoogu di'i waaye waa waxaana cunaysaana agoonta xoolaheeda iska daaya, iyagay ahayd. Dadkii dadka horkici lahaa indhaha ahaa waa iyaga. Kutubta intay qaataan inay halkaa la fadhiistaan maaha.
Su'aal Beeldaajo Beeldaajo, hal su'aal oo keliya. Sheekh Cumar Dirir, Maxamed Cumar, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo culimada kale la midka ah ee la ixtiraamay waaweyn ee Somaliland, Ilaahay caafimaadka iyo cumrigaba u daayo, cilmigana u barakeeyo.
Ah. Amiin dhammaantoodba.
Meel keliya baan idin tusaya. Maanta Somaliland intay mikrofoonka u qabsadaan, haddii yidhaahdaan Somaliland waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin ummad, haddii yidhaahdaan dadka sekadaa la baxdaan ee sanadkii aad bixinaysaan sekada ma waxaan u samaynaynaa jimciyad baan u samaynaynaa, maalin walba waxaan ku kaalmaynaynaa, sanad walba cidda danyartaa baanu ku kaalmaynaynaa, intay meel fadhiistaan jimciyad u sameeyaan, reer Somaliland oo keliyu noqon lahaa. 5 sano kadibna waxaa la arki lahaa dadkeenna wax wada haysta oo qof wax la'aani aanay jirin. Maxay u samayn waayeen? Dadkuna waa wada dabageli lahaayeen.
Caabiyo, waxaad xasuusisay sheekhii la odhan jiray Sheekh Daahir ee Jibriil Abukar toddobada walaal waan ku siinay intaa yaruna kusoo gabagabeeyey igu xijinaade.
Wareedhe, hadalka ma yara qaybsanaa mise idinku waa isu yara celinaya? Waan idin dhegeysanaynaayaba.
Inaadan Ismaaciil in badan buu joogay ilmaadeerayaal.
Bes intaa yarunan kusoo gabagabeeyeyna Sheekh Daahir la odhan jiray ee toddoba lixda dumara Hargeysa ku rajmin jiray dhowr iyo sagaashanadii, ardaydiisan ka mid ahaan jiray. Markuu moolaha masaajidkii muxaadarooyinka meeluhuu ka jeedin jiray waan jeclaa, aad baan u dhegeysan jiray sheekhaas. Markaa waxoogaa si yaro system yaroo bulshadana uu wax ku fahamsiinayo
Markaad ka baxdo Ismaaciil iyo British ay isku xigaan.
ayuu wax u dhigi jiray. Marka isagoo nimankan wadaadada ah la hadlaya, muxaadaro maalin yaga ku saabsanayd uu kaga hadlayay baa wuxuu yidhi: waa niyow, markaad ummadda la hadlasaan, wuxuu la hadlayaa dhalinyartii wadaadooyinka ah ee berigii magacyada de isu sheegi jiray faraha badan leh. Waa niyow, markaad buu yidhi ummadda aad la hadlasaan eed wacdiyaysaan, wuxuunbaad ku akhridaan buu yidhi, ummaddiiba waad khuukhisaanoo in Allaha shadiidulciqaab miidhan baad ummaddii ku akhridaan. War markaad idinku dhexdiinna aad sheekaysanaysaaned isa salaamasaane aad haa yaa sheekhna dhexdiinna waxaad ku akhridaan buu yidhi in Allaha qafuurun raxiim. Ha oo culimada dhexdooda in Allah u calashaan waxbay isu haystaanba wada ehlu janno miidhan, wada malaa'ig miidhan. In Allaha qafuurun raxiim baad ku akhridaan buu yidhi dhexdiinna. Markaad ummadda u muxaadaroonasaan ama aad la hadlasaan ama aad ummadda shacabkana waad khuukhisaan buu yidhi oo waxaad ku akhridaan aayadihii in Allaha shadiidulciqaab unbaad dhammaa wax wada shadiidulciqaab unbaad dabada u qabataan buu yidhi. Waa ereyadan ilaa imika xasuusto. Markaan dee ma garanaysaa ay aan imika weliba aad wax iigu sii kordheen da'dii iyo wax walba ay ii kordheen, aan imika aad u macneeyo, weli way taagan yihiin. Mid hal erey baan kaga tegayaa shacabka Somaliland. Waa dadku imika diintii waa la wada bartay. Qof imika qof diin u daba fadhiisanaya ma jiro. Arrintaasaan aaminsanahay. Dadku diinta majority ahaan 50% ama 60 xoog baa diinta loo bartay. Wax maanta diinta jaahilka ihi ma jiro. Waqtiyadii tusbaxa un la laadlaadinayay ama astaqfirullah sheekada oo keliya ay ahayd, no, dadku imika way wada yaqaanaan Qur-aanka min awal wal aakhir, axaadiis nooc kasta way dhigayaan. Waar dadku wax imika cid isdaba fadhiisanaysa ma jirto. Marka taana talada ku darsada, culimadu ha ku darsadaan talada halka ay kubadda ka laagayaan. Waar waa laysa soo gaadhay halkii ninkii reer waalnaaye adeer waa laysa soo gaadhay odhan jiray.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, ku soco Ismaaciilow.
Sakariya ma dhamaysan.
Waxaa waa laysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War horta ciid mubaarak, annaga maantaanu ciid noo tahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Ciid mubaarak inaadeer.
Niyo mid baan anigu inta badan aan aad idinku yara si guud baan idinku yara sheegayaye. Horta markaynu hadlayna aynu is yara dhegaysano hadalkana, qofku markuu dhamaysto inoo soo yaro kooba si ay doodda macno u yara samayso, dadkana aynu yaro wada gaadhsiina. Qofka haddii qofba meel kasii yaro qaado, doodii baa inaga lumaysa, way yaro macna beelaysaa.
Inanta cib saaran su-aal muhiimayna yaro weydiiso. Dee ilaa laftigii baynu daadegnay. Culamadu shaah bay cabaysaa, waxaanay samaynaysaa. War waxaan iyagaa haysta. Qofku hadduu mid dollara cabo, igamana ha beeldaajiyo inaan durayo. Hadduu mid dollara cabiyo, hadduu $5, macna inooma samaynayso. Laakiin hadafkaynu ka dulana waxa weeye, inantuna ina weydiisay culimadu maxay kaga duwan yihiin nimankan siyaasiyiinta tuugtaa bay tiri inantu oo.
Ee yidhaahda weligayba waan dhex deganaan jiray, maxaa la ii raafayaa? Hoo kaadhka ID-ga, berritaan waxaan kaa yeelaya aqaanaaye, aan kursiga UN-ta ku fadhiisto, sharci baan samaysanaya. Nooma samaysna sharciyada dadka aan Somaliland u dhalan ee aan ka soo jeedin Somaliland, sharci noogama samaysna. Runtaynu isu sheegayna.
Samaysan yahay. Maxaa kuwa habluhu dhaleen baa sharci ka samaysan yahay?
Wax ii kaadi inaadan Inaadan ii yara kaadi, wuu ka samaysan yahay in kaadh yaroo degenaansho Inaadan ii yara kaadi, inaadan ii yara kaadi, salla cale, ii yara kaadi, inaadeer ha iga dhex gelin.
Marka Somaliland baan noqonin inaadan miyaa marka?
Dhibaatada idin jirtaa waxa weeye, haddaa seeftiinna ay bannaanka iska tahay, hadda wixii aad miidiyihii aydaan dhegaysanayn, waxa Somaliland loogu dhaleecaynayo laleeyahay haddii la ictiraafaba peace and stability-ga iyo regionka iyo Horn Africa oo dhan baa qasmaysa. Marka lagu leeyahay adigiina aad qori dabla la wareegayso, kii afka kala furtaada aad ku dhejinayso, dee inaadeer siyaasaddaadu meelna gaadhi mayso. Siyaasaddaadu meelna gaadhi mayso. Marka ilma adeerayaal, wax qalalaasyo badan baa dhacaya. Qalalaasyada badan ee dhacaya, ma ninka magaca doonaya ee ictiraafka keenay ee raba sumcadda inuu dadkiisa maanta uu baal dahaba ka galo ayaa qaska wada? Umalayn maayo dee, umalayn maayo inuu kaasi qas wado. Iga iibin maysaan. Horta waxa qas kasta gudaha keedaba waana la soo weerarayaa, laakiin iyada oon sanqadhna dhicin baa hoos loo dhammaynayaa. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaa la yidhi maxay ahayd dameertu waxay ahayd waa hooyada u daba istaagtaa, waa kalsooni aan laadka aan uga baqin. Waxay dadkani waxaan u samaynayaan ay u kibrayaan waxa weeye waxay rabaan inay xukuumadda use of force isticmaasho, hadhow tani la yidhaahdo wakaa peace and stabilitygii regionka aanu idiin sheegaynay adduuno, wakaa ictiraafka haddii sii wadaana way ka sii daraysaa. Ha alxaqiiqa. Garaad soo dhowow, garaad soo dhowow. Marka waxaan idiin sheegaynaa cadow badan oo waxay doonaan samaynayaa jira. Sharci baynu dalkeenna u samaysanaynaa. Wax markana la ictiraafo, annagaa kaanu doonno siinayna deganaanshaha, annagaanu kaanu doonno ka qaadayna. Maxay Somaliland dad u dhashay oo ka soo jeeda oo deegaan ahaan ka soo jeeda, raggaasi muran ma leh. Waa wixii aanu 60kii ku wada jirnay. Mashriq iyo maqribba waa la yaqaanaa, sidaa dharaarta cad baa loo yaqaanaa. Laakiin dadkan kale, in adeerow, system iyo immigration noo diyaara, dad ganacsi u imanayaa jira, investors baa dalka imanaya, safiiraa dalka imanaya, dad ka shaqaayaa imanaya, farsamo yaqaanaa imanaya. Waa sharci u leedahay, waa sharci u samaysataa, iska soo taagnaata maaha. Laakiin dad baa raba inay qas sameeyaan. Laakiin adigu inaad peace and stabilitygii regionka lagu sheegayay in la burburinayo inaad la ka qayb qaadata maaha. Waxa ka socda gobollada galbeedka hoos baa loo dhammaynayaa. Laba qabiil baa is haystaa la odhanayaa, ciidan qaran iyo balaayo iyo dabaabaad la gelin maayo. Bal qofkaasoo muudgal, geeljirow muudgal. Marka haddaba ogaada, sanqadhan aad la socotaan iyo baroortan aad la socotaan, dowladdii maxay waxaan u samayn weyday? Waa nooc min reer miidma. Soo dhagaysta waxay dadku Israa'iil iyo Maraykan u sheegayeen iyo Yurubba. Peace and stabilityga maxay ahayd regionka qasaysaan baa lagu lahaa haddaa Somaliland ictiraaftaan. Haddaa taa haddaa ku taageersantihiin Xasan Sheekh, dee qori soo qaata. Soo qaata qoriyo dabka kii hadlaba ku dhajiya, dee kii hadlaba shan ku dhufta. Siyaasadda haddaa taa u taqaanaan, dabeena waddan walaaba dib buu u muquuranayaa markaa ku ictiraafi lahaa. Marka walaalayaal, peace and stabilityga iyada oon waxba laga samayn ayaa si hoose nabadgelyo ah kii hadlaaba wuxuu doonaa la siinayaa, berritaa laga daba tegayaa. Berrito ayaa laga daba tegaya, la odhanayaa adeer haa, maanta dee dowlad baanu nahay, baarlamaankeenna iyo guurtideennana iyo xeerdejinteennu sharcigan ay soo saartay u hoggaansan. Gishalata su'aalay soomaad ahayn, haa, dee hadda tanaa sharciya. Somaliland dadka u dhashay waa la yaqaanaa walaal. Waa Dhulbahante, waa Warsangeliyo koonahaasa, dhinacaana waa Ciise iyo Samaroon iyo inta dhexda ku jirta, ciday doonta ha noqoto. Wixii kor nagaga yimaaday sharciba umaanaan samaysan, waynaan u samaysanaa hadda iyo kow.
War xaaladdu way adkaatee, warka ma haysaan.
Xamaadkaana idinku ku caawiya, ku caawiya. Haa, mid walbaaba qori dab laha qaato, meel kasta ha ku dhajiyo. Aa reer Kulmiyow, Anaa salaamaya.
Xaaladdu way adkaatay, way sariigatay.
Waryaahe, haddii adiga meel kale ku bogto, haddaan Kulmiye u hilinayno, dadka ugu badan ku dagaalamaan nahay, muxuu ahaa ictiraafka dee meesha hadda la qurmo, hadday qurunto, adaa doonaya intay isku qurunto inay degto wax very smooth ah oo sharcigeeda yaallo ayaanu ka hadlaynaa.
Balinkaadi Balqiisay, maxaa soo kordhay isku filanaya?
Doonta maskan waa la daawaday maaha in la daawado.
Balinkaadi Balqiisay, maxaa soo kordhay?
Hay'adihii dowladdu ee wax walba loo sameeyey inay smoothka u shaqeeya weeyaan.
Gabadha khadkaaba ka cunaya dee.
Balqiisay, may maqlaysaa? Balinkaadi Balqiisay, maxaa soo kordhay isku filanaya?
Deer waxaa soo kordhay kiliibkaa la idiin shidayaaye suga. TikTok wuu qaylinayaa. Waxa weeyaan in sheekadan moodaybayna Muqdisho laga yidhi, hadalka Hargeysa laga yidhi iyo Somalilandta dhexdeedii. Waar bal codkii shid, falanqeeyow.
Haye haye haye.
Shid bal nimankii Hawiye.
Waa nimankana naakan oo midho baa keenay oo markaasuu ku leeyahay dabeetana aamusa cadina berri
Sugin adeer de waa Waxay diidayaan inay dhaliilahay diidayaan.
midho baa keenay.
Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Tay arrintani kaarku waa beesha Hawiye qura. Ganacsigii bay saamaysay, dhaqdhaqaaqii bay saamaysay, socodkii bay saamaysay, carruurtii baa waxbarashadii laga soo eriyey, waa la shaqayn waayey, xawaaladii baa la geli waayey. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Waxaanu fursadan qiimaha leh kaga faa'iidaysanay.
Dee kan kale Waqooyiga ka hadlay maxaa loo soo qaban waayo? Xaggee waqooyi la yidhaahdaa?
Caabiyow sug bal in adeeradnaa ha kululaana sug, way quruntay meesha dirxibaa gale. Ku socode falanqeema ku socoshid.
Kaaba dhegaysta, kaa ogaadin dhegaysta isaguna ee kule.
War Ogaadeenka naga daaya, Hawiyaa noogu celi, Ogaadeenka ma rabnee. Hawiyihii shid.
Dee kani Waaba hal daqiiqaba de, wax badan ma inaadeer, waa in yar weeyaan.
Hawiyihii shid, hawiyihii bootadoodii.
Hawiye wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa saamayntan Hargeysa ku joogtay ma anaguna rabnaa inaan ku joogno.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam
Saamayntan Hargeysa ku joogtay ma anaguna rabnaa inaan ku joogno.
Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Tay arrintani kaarku waa beesha Hawiye qura. Ganacsigii bay saamaysay, dhaqdhaqaaqii bay saamaysay, socodkii bay saamaysay, carruurtii baa waxbarashadii laga soo eriyey, waa la shaqayn waayey, xawaaladii baa la geli waayey. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaynu ku joogno waqooyi. Waxaanu fursadan qiimaha leh kaga faa'iidaystay.
Isuga halkaa ii jooga.
Waxa weeyaan.
Isuga halkaa ii jooga. Kiliibkan imika aynu aragna sooma aragtaan ninkani?
Waar sheekadu weliba way dheer tahay oo codsi bay dirsanayaan annagoo maxay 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 buu leeyahay.
Ha Isku filanaya isugina. Nin Somaliland jooga ma yidhaahdeen waqooyi baanu ku joogaynaa. Waa qof meel kale jooga.
Aniga Somalilandnimadaba horta qofkan wuu kasoo horjeedaa.
Ha.
Waa nin faqashinaya
Ninkani maaha nin Somaliland dhex jooga. Caqliga saxda waa inuu yiraa. Ma maqlaysaa?
Ka yidhi maaha carruurtii baa iskuulkii noo tegi weyday.
Markaa Somaliland buu dhex joogaa.
Horta aynu isdhegaysana ilma adeerayaal, wax yar dhegaysta. Waynaynu markaynu wax maqalla kala saa. Ninkani laga yaabay inuu horu joogay, waa kuwii reerahooda iyo carruurtooda intay kaystaan bay carruurtooda iska dhigan jireen wax. Sharcigan iminka marka la soo rogay, qof waliba inuu sharci qaataa. Waxay galeen qirinqiir iyagoo inala dagaalamaya halkan reerahooda wada joogay. Marka qofkani ma jooga hadda Somaliland, sidaa umuu hadleen hadduu Somaliland joogo.
Inaadeer caabi oo caruurtii baa noo tag weyda, dukaanadii baa naloo geli waaya, meheradii baa naga xidhmay, xawaaladii baa la geli waaya, isagoo ka sheekaynaya.
Dee wuu og yahay
In yar ma hadlaa caabi? In yar waa kuu sheegaa waxaa ka maqan kiliibka. Annagoo faqashini buu ku leeyahay. Faqashini wakiil waxaanu ka nahay buu yidhi Hawiyoo dhan inay yimaadaan baan doonaynaa. Eeg, sugaan hadlayo inaade inay yimaadaan baan doonaynaa.
Ni horta bal dhegeysta ilma adeerayaal, War heedha, may maqlaysaan aniga?
Weliba dhegeysadee inaade.
Qof kasta ogeed ninkaasi ma joogo Somaliland gudaheeda, ama faqashini ha noqdo ama Hawiye kale ha noqdo. Ninka sidaa u hadlaya, anigu taasaan hoosta ka xariiqaya ilma adeeraya.
War wuu joogaa. War wuu joogaa.
Ma joogo.
Wuu joogaayo inaadeer. Waxa weeyaan caabiyow, kuwa ka sii horreeya maxay idhahdeen?
Waa xaggee waqooyigu sheegaya marka nin wax kasta kayaynaan qaadanina ilma adeeraya.
Inaadeer kuwii ka sii horreeyay Haya, caabi, ma isdhegaysanaa in yar? Caabiyow, kuwii ka sii horreeyay maxay idhaahdeen? Nimankii Hargeysa gumaaday ayay idhaahdeen ninkaasi sidaasuu yidhi Somalilanday Isaaqay way idhaahdeen. Maxaad dowladnimada ku ciyaaraysaan? Maad ku xaragootaan? Ninka yidhi soo Hargeysa dhexdeeda kama odhan, isagoo salaadiintu ag joogto Isaaq soo sidaa mu odhan.
War haa Ilma adeerayaal, may maqlaysaa? Ilma adeerayaal, caatifada aynu dhigna halkan, caqligeenu waynu shaqeeyaa.
Nimankaasi Somaliland waa inaanu xaq ka hilaabay lahaay. Afka Somaliland bay soo marinayaan, sharciga Somaliland baan xitaa kuwii Berbere ka hadlayay waxay lahayd dadka jaaliyadda jooga Somaliland baanu nahay, waa inaanu jaaliyad samaysanaa iyo urur samaysanaa. Ninkani waa qolyaha seeftu qaadatay imika, mana jooga Somaliland gudaheeda, laakiin wuxuu og yahay
Laakiin nin keliya maaha, Caabiyo, nin keliya maaha.
ha laakiin Bal ku socda waayeel maada.
Kiliibku eegin adeer, ninkan codkiisii unbaad iminka dhegeysa, waad arki markaad baxdaa daawan doontaa. Waa rag fara badan oo community oo meel iskugu yimiday. In adeer codka waa lasoo jarjaray.
Shir jaraa'id bay qabanayaan, shir jaraa'id bay qabanayaan, shir jaraa'id.
Naa kuwii Berbera mi ka hadlay? Miyaanay Berbera kuwii ka hadlayay?
In adeer barkiisay maaha, waa qaar kale, waa qaar kale kuwani. Marka sheekadu way dheer tahay, rag fara badan weeyaan, ninkan oo keliyaata ma aha. Sheekaduna waabay dheer tahay oo way dheer tahay in adeer, ma garatay? Waxaanay joogaan Somaliland, meel kale ma joogaan. Mawduucan meesha ay ka soo daayeen in adeer waa Somaliland dhexdeeda. Markaad aragto adiga markaa ogaan doona. Ku soco.
Dee aniga markaan maxaa caawa ila yaabaysaa markaan isku lahaa xukuumad sharciga oofisaa meesha ma joogto?
Waryaa.
U sheeg dee, Xamari, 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 u sheeg.
Maxaa la ii sheegayaa? Ma nin faqashinayaa yidhi Hawiye oo dhan baan mas-uul ka ah? Dee Hawiye hadduu Xamar soo faaruqinayo, uu dee usoo banaynayo, maxay ahayd, Xalane dadka ku jira iyo AMISOMta, dee waa halkan intay noo yimaadaan ay dee noo iskuullada noo dhiganayaan, ay tamaandhada naga iibsanayaan, dalka ay soo faaruqinayaan, waa meesheeda dee.
Meeshan dee lagu soo noqonaya mar keliya tama hadalla.
Malayn maayo dee taas inay dhacayso.
Adeer waa iska diidaysaa anaba keliya isma hadalla.
Run ma isu sheegnaa, reer Somaliland oo run ma isu sheegnaa? Nin Xamar soo faaruqinayaa ma jire eh, ninkaasi halkaasuu joogaayo, jambalka la idiin soo dhigaya iska fahma, jamballada fahma nimanyo, intaasuu maa idin leeyahay.
Jambalku Somaliland buu dhex yaalaa, jambalka ciddii qaban lahayd baa la raadinayaa.
Yaadhahe.
Ku soco.
War jambal taasi ma jambal ba? War waan salaamaya horta, eeg.
Waar awaan lagaa soo horreeyey, sug adeer, waaba sug, waa sug.
Meesha Iyaa iga soo horreeyey dee?
Annagaa kaa soo horreynay, ba sug, waa lagu soo noqonayaa meeshane. So
Waaradaa igu yimin iyo malaha. Waar dee ayaa soo horreeyey ka labadayada?
Caabiya, maad u kala sheegtid inamada caabina.
Qiyaamaa soo horreeyey, bal qiyaamaa soo horreeyey.
waay Inaar laba kelmadood laba Inaar laba kelmadood oo quraan odhanaya anigu gebiga gube.
Ashraf baa ku salaamaya inaad ninkaas uu kaa soo horreeyey.
Horta asalaamu calaykum, waan islaamaya marka hore. Anuu TikTok kuma badin, laakiinse waxaan dhegeystaa Caabi iyo maasha Allah iyo qolalka Isaaqa, dee maxaa ahaday arrintooda aan lagu kala soocin toos looga hadlo. Waxaan doonayaa un inaan laba kelmadood kusoo koobo. Horta marka hore Ilaahay abaaraha dadka haga dulqaado oo farash khayr qaba ha u furo. Kow, arrintan ixtiraafka anigoo soo gaabinaya, waxa weeyaan waxaynu intaa ka aanu dadku isweydiinayaan talo dal labaad goormina soo goormuu maxaa uu dal labaad usoo raaci waayey, maxaa dhacay, caynkan caynkan. Waxa weeyaan sanad ugu yaraan ayay soconaysaa in horta safaaradda Israa'iil
Waraadha ma nala socotay horta saaxiib? Annagu ictiraafka baanaan hadlaynin ade, waxaan ku hadlaynay ictiraafka iyadoo laga shaqaynayo arrimaha gudaha.
Maya, arrintuu doonaya inuu duwe ee ku soco waa qoladii qaboojisada ku shidnayda.
Wuu dage wuu dage in yar In yar ma maqashiya?
Maya, ma canjiradii baad haysaa? Ku soco, haya dad hayso.
Maya, waxa weeyaan sugo kaas.
Dee Abo Daahir baa kaa soo reeyey, insaanoo maadsugti Daahir.
Si xora waa ciqaabada
Dee waa inakii nidhaan isdhegaysana dee. Halow, waa inakii dee annaba managa haddee jawaan hadala haynaa, annaba laba qodob baanu haynaa.
War haya.
Yaa.
Insaan miyuu hadlaya mise waxbuu saaray?
Yiin adeer malaha isagaa sheekaysanaya, canjirad ma
Dhegayso.
War
Ku socda
maqlaysa.
anaa waxbaan idiin saaray, ninkii hadlaya baan kuu saaray, niyo anu maan hadlayn.
Isagaa meel fog.
Bal yar sug, Daahir ha hadla inaadeere.
Annaga daniyo annakiiba hadal haynaa, maxaad naga saa qof ka saaraysa naga daa. Ee walaala, waa idin salaamayaa. Horta waxa weeye xukuumaddan sidaynu kula rabna iyo sida iyadu u wado aad baynu u kala fogna. Xukuumaddana waxa weeye waa xukuumaddii barakaysnayd ee aynu ogeyn ee wax weliba ku jireen. Ka sidaa u hadlaya le weliba hadduu doono waa xildhibaankii la socday markii horeba maalmo dhoweydna waxyaabaha kale ka hadlayay. Xildhibaanaha jira baarlamaanka ku jira oo sharciga waddanka aan ogolaynba oo fiqishini iyo balaayo iyo baas baa weli dhex fadhiya ee dhaka kala aaminsan. Ninkii intuu soo dagaalamay soo noqday haddana. Marka
Need a loan? Don't stress, it happens.
MoGo offers personalized loans to meet your needs.
You can get pre approved in just 3 minutes. There's no obligation and no impact to your credit score when checking which amount you might qualify for. Yes, it really is that simple. You can finalize your loan with MoGo online and get funded as soon as the same day to help relieve your money stress. With flexible repayment options, including no repayment penalties or fees. Check out MoGo Money for more information.
Haddii la leeyahay qofku waa waddankuu joogaayo waa dee wuxuu la mid yahay qofka reer koonfureedka ama qofka Soomaaliga kale ah ee waddamada deriskaa ka yimi, xaquuq wuxuu la xaquuq yahay ninka Bakastaaniga ah, haddii run la sheegayo dee sharciga la fulinayo, waayo waa waddan ajunabiyuu ka yimi, deganaansho buu leeyahay shuruudi ku xidhan tahay, oo hadduu dhaqankiisu wanaagsan yahay uu qaadanayo, oo weliba 6 biloodla ahoo lixdii biloodba dhacaya, ila wuu isbedeli karaa qofkii, waa dembi buu geli karaa, waa la musaafurin karaa. Sharcigaana waynu leenahay, laakiin cid fulisaa ma jirto. Beri dhoweyd baa nin boolisa ku idhiyo dad waddanka u dhasho kaariyoonayaal alaab ku iibiyo laamiga isagoo eryanaya ayaan ku idhi, maxaad kuwa u qaban weyda kale aan waddanka u dhalana kariyoonka riixaya inta guri qashin ka qaadaan guri kala hor dhigaya? Wuxuu ku leeyahay kuwaa ka dhammaan mayna, naga daa, waa wax waalanoo wax naga soo gelaya ma jiro. Kuwanu rabaa inuu alaabta ka daadiyo ganaaxa oo marba lacag ka qaado. Marka waddankeenu waa ilka cabir, sharcigiiba maca boolisku ku dhaqmi maayo hadduu ka soo horbaxo qofka. Dee waana wax laynaga arkay weeye in waddankeenni laynagu qabsadaba inagoo soo taagan oo la yidhaahdo ka xaggaa joogaanu la midnahay, ka xaggaa jooga dee ciqaab haddaad doonta, annaga maxaa naga galay? Ka Xamar jooga annaga nooma jooga, dee adaa Bakaaraha ka soo urursadae eribadii. Markaa nimaya waxa weeye xukuumaddanna waa iska niika jecel, waa toddoba, waa gaadhi weeye enatareeya oo wixii la arkaba rimoodhkii hore iyo rimoodhka dambe aanu wada socon. Cabdiraxmaan Ciro siduu isu lahaa u lahaa dadkoo dhan xukuumad ka dhaxaysan keenaya, xitaa xisbiyo mucaaradoo duminaya ku dhex jira wasiiradiisa oo isaga si kale ula shaqaynaya. Marka annagu madaxweynaha waxaan leenahay, war inuu ciidan kula shaqeeyo oo dalkana u shaqeeya. Annaga saddex walaalaha haddaad doontid keeno, 10 walaalaaba magacoobo, wax dalkan iyo dadkan u shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Wax reera ku imanaya iyo qurun iyo qashaabiir iyo saami, ilaa wasiiradii baa saami maraya. Marka waddankeennu halkuu ka waalan yahay waa halkaa. Xukuumaddanna markii horeba waa jilicsanayd. Waa idinka arkaya ee wasiiradii beddelayaan dadkii madaxweynuhu magacaabay ee digreetada ku magacaabay, wasiiraha beddelayaba.
Daahirow, ma isleedahay sheekadii buugga lagu soo qoray baa laynoo soo furfuray oo awalkii hore waxay ahayd jilmada, imika tafaariikh baa laynagu siinayaa?
Wallaahi waa tabti weeye, afarta koonaa laynagaga soo wixii laga soo fagaya. Waa idinkala arkaya oo laba beelood oo qaranka u dhexeeya oo ila dadka bini'aadamku waa islaayaan, beeluhu waa islaayaan. Beel baaba le annaka noo hiisho toos noo raaca, kuwan kale siday laaji yihiin. Marka wax badan baa khaldan. Anigu waxaan
Iminka markuu ku eeg ninkii Harti markuu ku doodayo Daarood oo dhan waa inuu kaadhka qaato, ee kii Hawiye qabiilka yar lagu sheegaya bariga intay afarta qof ka deganayeen uu yidhaa Hawiye oo dhan baan mas-uul ka ahay. Sheekadu miyaanay ka waaweyn ahayn?
Ka waaweyn, ka waaweyn. Wallaahi oodahay goosanaysa haddaynan haddana aanay xukuumaddana aanay wax ka qaban. U malayn maayo inay wax ka qabanayso, dhagaheeduba ma maqlaan kuwaase. Waxay maqlayaan laakiin innaka ina maqlayaan. Haddii sidaa loo taabto way cabaadaysaa. Xukuumaddan waxaa la niika jecel, wax u niikiya jinna ha ahaatee.
Wareedhe dee caabiyo maxay tahay waa la istuurayaa.
Marka wareedhe ninkan dee ma ban qiyaamo asalaba dee mise wuu soo qaata? Hadduu nimankii ban qiyaamo yahay dee daa ha tuurina, haddii kalena dee magac soo qaada caadiya dhaho safka gal leh.
War garaadka daaya, ban qiyaamo maaha garaadku, waa garaad, waa soo dhawow garaad, yaa lagu tuuray.
War markaa waxaynu u baahan War ma garaadkiiba ban qiyaamaan moodaye? Waa raalliha u abti garaad waaba garaadkii toos buu sitaa wada qofkii qofkii bin qiyaamo sitay yuu ahaa haddaa Qof baa haddana ban qiyaamo sitay yaa waxa
Garaad yaa garaad yaa yaa ku carashay yaa ibnu baa dooratay. War waa soomagan gacanta.
Habar kasta waxay noo soo qaadatay.
Waar asaguunbaa in adeer magacba uu kala bebedelaya.
Waar wuu leeyahay hadduu nin reerkaasa yahay, daaye daaye.
Yaa mali aniga garaadka un baan ahay, war baan idin
War waa garaadkii abti, mid kalaa sitay, mid kalaa ban qiyaamiya wax sita hadda.
May, waa caadiye, soo dhawow garaad, soo dhawow.
War waa dhowaaye. Kaadhkan laga doodayo haddaad tirahdeen fuqishinin ayuu qaadan.
War waa garaadkii. Abti, idinku kiima tuurteen horta mise weli waa sidataan?
Aan isfahanno.
Horta kiima miyaa sidataan, ma sidataan?
Waxaa weeye Fiiri, hartiga Somaliland ayuu qaadan, marka yaa rabtaan inay qaadato reer
Dee boorta boorta kaa ka jawaabo garaad, kuwii aa hore u qaadateena diiwaangelinta ee hore miyaa sidataan mise waa soo celisay?
Kuwii Somaliland bay yaaleen Hargeysa, guddoomiyaha baarlamaanka haye.
War heedhe, may maqlaysaa Daahirow? Daahirow, ninkan ima qoladii argagixisada ahayd baa noqotay.
War waa qolada abtiyaashana marba shaadh gashan jirtee marna ina Cabdilla Xasan soo gashan.
Muxuu nagala hadlayaa marka?
Waar abtileene naga turniyo, war wax naga tur.
War wuu iska sitaa, wuu iska sitaa.
Caabiyow.
Dee kaadh baabu sitaa.
Caabiyow, dee garaadka naga daaya, dee garaad.
Secondhand made faster, magically easy. Sit back and watch your beloved items sell themselves. All you need to do, just open Carrot. Great choice. Don't worry, we'll handle the rest too. Done. Selling's never been this quick and simple. Only on Carrot with Carrot AI.
Muxuu ahaa garaadku daad sheegaysaa inaad
Caabi ha joogeen, laakiin dee noo kala qaybi, noo kala qaybi dee mayka noo kala qaybina.
War inta roobku da'ayo waa Somalilander dee qoladan, inta roobku da'ayo, markuu roobku doon bay wax kale la soo baxaane sida roob la dhace iyagoo kalar kala soo gelay.
Yeenaan isaflagaadeyni.
Dee ma isma aflagaadeen abti, ma fogid aad bee waa sog.
Abti, maxaa khaldan?
Dhalashada haysta.
Fiiri, Somaliland ma hadda wax qoys gooniya inaad leeyahay, wax dhalashaa wey.
Dee Fiiriba ma lihinba wallahi, been buu sitaa. Fiiri fiiri maba yidhaahdaanba ya. Waraad baan idiin salaamaya aad iyo aad waxaad wadaan.
Wuxuu yidhi waan maqashay.
Balaayo oo dhan baa garaad soo qaadatay. Balaayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah baad soo timid.
Waar maasha Allah taqaana nimankane maasha Allah kala saaraysa, anigu fiiri buu igu dilay.
Maasha Allah, caabi wuu control gareyn kari waayey maqsinkiisii. Bal noo kala qaybi hadalka, noo kala qaybi.
Ayaa
Garaadka soo qaba.
Ma jooguu leeyahay markuu doonana.
Dee haddii kale annaga waa iska degaynaa haddaba. Dee ninkan waa muwaadin Somaliland, waa wuxuu yidhi anigu dalkaygii baan dib ugu soo laabtay. Ninkani dee dadkii kale horta dadka kala barta dee haaye.
War adiga laftarkaagu iska sii teg, adigoo xamaraawo xitaa adigu who cares?
Reerkiisaa soo kaxaystay markuu reerkiisa
Muuminow dee haaye qofkii
Waane waxaan waa fooste laynagu soo riixay.
xamaraawi. Haa, baliinkaadiye.
Foosto way dhaaftay.
War may maqlaysaa inaade?
Waxaan waa taangi biyo ah oo awal foostaaba la odhan jiray.
War haa, baliinkaadiye inaade xamarow, may maqlaysaa?
Waa Foosto way dhaaftay niyo waxani.
Reerkiisii markuu soo kaxaystay inaadeer markaasuu inoo imanaya.
Wuu tagay, iska dah hadalka ma kala noo kala qaybinaysaa.
Shaxdani fahmay wareedha. Habeenkii markii gaadho 12-ka habeenimo anigu xaayow baa la yidhaahdaa, abgaal baa noqda midhkaa fahma. Wallah xaayow baa la yidhaahdaa. Calanka Xasan Sheekhna, calanka Xasan Sheekhna wuu ii saaray, calanka Xasan Sheekhna wuu ii saaray. Danayna waan ka soo horjeestaa intaan qolalka abgaalka tago. Fahma filinka, ma fahanti? Waxaan kalaan sameeyaa Warsangeli baa noqdaa sometimes oo qoladan dhulbaaban qiyaamaan ayaan ka soo horjeestaa. Waa inaa shaxda fahantaan. Meesha shaadha baa laysu soo xidhanayaa, niqaab baa laysu wada gashan yahay. Marka haddee niqaabkaaga gasha adiguna haska soo istaagin. Haddaad aragto markaa niqaabkii adiga marka lagula yimaado waa inaad markiiba fahanto. Mid niqaab xidhan baa ku yimi iminka. Mid baanu qol ku doodayna kula habar jeclaanahay oo Isaaq iyo Somaliland caaya, habar jeclayaad ka taanu kunoo Habar Yoonis baan ka ahay buu kuleeyahy. Ya baashi halkaasay maraysaa.
Muumina, marka ayaad sheegataa markaad xaayo u sheeganayso, xaayo yaad ka tahay?
Dee harti anigu harti abgaal baan hoo agoon yaraan ahay oo miyaad waalan tahay? Ninka ugu abgaal reerka ugu laandheeraysan baan ayaa ila hadli karaa xaafad.
Weliba shaarka qura baa wuu ekaada, codka baa wuu ekaada, xataa kalarka isbedelaa.
Weliba Kalarka u isbedelaa. Cc meel la yidhaahda baan ka imo dadka lagu afduuban jirayba. Aniga laftarkaygaaba mooryaan lahaan jiray. Aryaa xaas sheegaysaa? Miyaad waalan tahay? Aniga nin mutuloodaan he.
Wareedhe waxaad weydiiyey, wareedhe falaqeeyow, falaqeeyo bey.
Maxaa sheegaysa? Arey arey.
Cadow jabiye ma ka horeeya dee hadalka?
War waxaa gashaan, bal waxaa gashaan Ekaawa, hawadii sare waa laga qaaday nimankii qadaad weyntii. Ekaawa la noqotay hawadii sare wala Ekaawa gala.
Suganaa.
Bas.
Ah, si ku meel gaadha, si ku meel gaadha ayay ula wareegtay.
Cadow jabiye waa ku suganahay, ku soco.
Si ku meel gaadha Ikaawa hawada way ula wareegtay.
Insaan war horta dhegeysta, inagu dadkii fowdo dadkii fowdo dadkii fowdada kusoo koray baan horta.
War
Maya, inaad isugu erey baa odhanaya.
Shiikha, shiikha siiya, shiikha siiya, shiikha.
Maya, caabi erey baa odhanaya. Horta dhegeysta, inagu dadkii fowdada kusoo Waay, inaad ka baxay, inaad waa ka baxaya.
War meeshii xergel baa ka dhigteen. Maxaa tidhi, cadow jabiyow?
Inaad waa ka baxaya, sugan minute. Wareere, waxa jireen inagu dadkii fowdada ku koray oo ninkan insaan wallahi wuxuu jecel yahay inuu hadalkiisa dhiibto, la dhegeysto oo lagu ixtiraamay. Inaad irdaaya caabi wuxuu yidhi hawadii baa lagala wareegay wala weyntii.
Dee xaggee ku qorantay markaa?
Ekaawa galde, Ekaawa, Ekaawa gal bejkeeda.
Maxay markaa leeyihiin?
Hawadii Sooma qadaad weyntii way maamuli kari weyday, dib baa lagu ceshay halkeedii ay joogtay hawada sare.
Bal insaan oo ka soo bax muudka.
Shiikha siiya, shiikha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Horta maanta adaa ka dhigaya sidaas, marna inaan isku buuqno, marna dad kale intaad noo keentaad leedahay. Maalin horaan ka hadalnay isla topigan, maalin horaan ka hadalnay, waa diidaneed. Marna waa diidaysaa, marna halka dambuunbaa daaq albaabkaad ka bixi, daaqadunbaad ka soo geli. Caabi oo sidaa naga daa. Mar hore bilaabatay sheekadan, anna dadkaygaan soo xambaariyo keeni. Maanta maa waxay bilaabeen, waa mar hore, maalintii ninka la siiyey oo maaragtay arrimaha gudaha uu fasaxay. Stamp wuxuu leeyahay, waraaq buu haystaa ninkaas oo kule kumadaan ahay, maxay baan ahay kale. Marka ninkaasi iyo kuwan kale iyo kuwa kaleoo kasii daranba way imanayaan, way iman. Faqashini baa kule isagoo kula dagaalamaya, marna wuxuu leeyahay waqooyi, marna wuxuu leeyahay Somaliland, dowladda Somaliland buu leeyahay. Waan dhegaystay, moogta waad ii diideen, anoo idiin furo, waad ii diideen cajalada baashi. Dowladda Somaliland baan ka codsanaynaa buu yidhi, hadalkiisa ugu dambeeya taasuu leeyahay. Marka Somaliland buu dhex joogaa, meel kale ma joogo. Caabi, ha odhanin nin sidaa u hadlayo, nin Siyaad Barre kuu faaninayo maaragtay kule Siyaad Barraa sidaasa, ninkii ku meedhay oo Ilaahay dhinaciisa Ilaahay ku reebay mooyaane, wuxuu rabay inuu daadku mariyo, daadka inuu ku mariyo. Kiibaa jooga Hargeysa dhex jooga oo sulaadaynteena la sawiran oo videoga uu ku celcelinaya hadalka weliba. No one says anything. Waxa weeyaan siduu walaalkeen yidhi, dowladda wax badan, qushaash badan baa ku dhex jira. Qushaashkaasi midun buu iska sifeeyey Cabdiraxmaan, maasha Allah, ninka la yidhaha Liibaan. Kuwo kaloo kasii qadhmuunsan baa ku dhex jira. Marka dowladdu waa inay iyadu si sifeysaa, haddii kale there is no Somaliland. Somaliland maxaan ku noqonaynaa hadduu Xamarku xaq kula unukaale hadduu ku imanayo oo kani ogaadeen, hadduu halkaa tegayo oo markuu doonana ku gumaadayo oo le Isaaqa dhinacayada ha laga fadhiisto, ha la gumaado. Ninkii imika aad dejisay muxuu yidhi? Maad maqlayseen horta? Wuxuu yidhi beelaha kale haddana helan ma Isaaq baa helaya buu ku yidhi kaarka. Eeg hadda iminka buu ku yiriseeya, adigii waxaad haysatid buu kugu yiisaya oo ku leeyahay ma Isaaq baa haddaa qaadanaya haddaanan anagu qaadan. Marka annaga waa runtaa weeyaan, Daahirow, annagaa la naga arkay waxan oo dhan, waa dowladdeenna waxan oo dhan keentay. War shalay haddii ay noqoto eeg, waa rumors, sheeko sheeko oo waxaan maqalnay dadkeenna.
Doqda maaha isaa Shacabkeena ku jira, shacabkeena baa halkan garaad soo dhawaaw kula imanayaba waxa maxaa ka qaldan?
Yes, wax maya, rumorska waxaan ka hadlayaa dadkani Liibaan baa lahaa maaragtay, dad baanu keennay sida noo codeeyaan. Even if it is true, hadduu xitaa waxaasi run noqdo xitaa, maanta lama joogo waqtigaas, maanta lama joogo. Maanta doorashana maaha. Ta kale, maanta aqoonsi baan leenahay, shalay aqoonsi maanaan lahayn. Millions of khaladaad baa la sameeyey labadaba dhinac gabi. Marka tii baan ku celinayaadii nimayo waa sidee? Xabashigu wuxuu idhaa taatboojika, taatboojika, yacni waa adoo imika dhiiqada iska meedhay oo haddana fartii intaad iskaga farxasatay dhiiqada aa haddana dhiiqo kala gelaysay. Maxaa faa'iidaa? Biyuun baa khasaarisay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland haddii serious laga yahay waa in la noqdaa serious, haddii kalena dee la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan weeyaan. Ha la isku yaaco dee, adna keen, annaguna Oromadaanu keenaynaa, kuwa waxaanu Tigreegaanu keenaynaa, jib iyo jaam bay waxaa yidhahdaan Somaliland annaga iskale. Waa very simple. Abiyo lagu yidhaa waa kuwa dadka kaleba saasay u helayaane, war noogu shub.
Annaga sulaadiinteenna in yar siisiinaynaa oo odhanaynaa abi iyo dadkiisana ha soo galaan bad, halkaasaanu ka siinaynaa. Eeg, albaab furmay ha nagaga dhigina. Waxaanugu albaab furmay, albaab jabe ha nagaga dhigina. Albaabkaad furteen xidha, naga xidha. Dowladdaan la hadlay anugu. Dowladdu hadday imika xidheen, tu ka sii daran baa wallahi imanaysa. Anaa meesha fadhiya aniga taasi dhowr jeer baan ku celceliyey. Kuwii kaa horreeyna anaa meesha fadhiya unbaa la odhanaya. Mid walba markuu yimaado ma anaa meesha fadhiya, waxba ma keena sidun miyaa? War taas wax ka fiican baan so Ilaahay baa noo hagaajiyey, dadkiibuu noo mideeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan rabbi alxamdulilah nidhaahno. War ma ciil qabayaal baa meesha ka buuxa horta oo neceb Somaliland oo yidhaah sidee Somaliland aqoonsi u heshay? Waa maxay Suldaan Daawuud kan la leeyahay marna intuu tago halkaa gala dagaalka la sawiraya, haddana kan ogaadeen iminka barina ma mid kale la sawiri? What is wrong with him? Waa maxay? Suldaankii ka horreeyey, Allah u naxariistay, suldaanka guud ee ka horreeyey rijaal buu ahaa, wallahi rijaal buu ahaa. Suldaanka guud ee Isaaq ama suldaanka Ciidagale, suldaanka guud dee rijaal buu ahaa. Yo kani ma garanayo de mawli ma dhalinyaramadiisa waxaan sidan wiliq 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 waa maxay de? Lacag la'aan ma heeso, baahi ma heeso, magac la'aan ma heeso. Dee eeg, isagaaba ka sharaf badan imika gala dagaalka, isagaa ka sharaf badan gala dagaalka, isagaa lacag dhaamo, hanti iyo wax walba dhaama. Waa maxay markaa waxaan cadow aad maaragtay loo sujuudayo halkee ka timid? Marka dowladdu sulaadiintana ha u sheegto anaa ka dowladda ha ku tiraa. Laba dowlad meel kama taliso. Sulaadiintuna waa dowlad, dowladduna waa dowlad. What's wrong with you guys? Waa maxay sidan? Hal dowlad bay leedahay Somaliland, hal dowlad bay leedahay. Cabdiraxmaan Ciraana madaxweynaha, madaxweyne kale ma jiro. Laba madaxweyne maa. Madaxweynayaashii hore sharaf bay leeyihiin. Sefni waa dhammaatay. Wixii khaldan aan toosino mooyaane midba mid ka kale. Imika kan wuxuu ku leeyahay iqaamo ma doonayno, waxaanu doonaynaabu ku leeyahay kani Hawiya Faqashini haddaan nahay annaga ka wakiila, waa inay yimaadaan sida maaragtay xuquuq ay ku lahaadaan. Kii horena wuxuu yidhi madaxweynaha in adeerkiibaa ime mise meel uu ku sheegay dee 700 oo kilomitr baad iga haysaa. Marka anugu dee 700 oo kilomitr maa 7 mitirna igama haysat, iguma lihin 7 mitir. Faqashiinina maaragtay kuma le. Waa tuu nala dagaalamay, halkaa raacay, gala dagaal ku raacay. Toddobada xabadood ee meesha nagu dhex jirtay waxay raaceen, ii sheeg, nimankan maxaa la yidhaha dee, nimankii naga tegey iyagay raaceen. Kuwa maanta joogana waa in loo diidaa. My opinion waan dhameynaya hadalka, waan dhigaya.
Ban qiyaame ban qiyaame Ban qiyaamuha.
Qiyaame, ha, my opinion baan dhiibanaya. Waxaan odhan lahaa Dhulmahante inta joogto ha la sharfo oo ha la siiyo oqoonsi xidhan. Inta kale Dhulmahantaha naga maqan, Dhulmahanta is not a citizen ha la yidhaa. Sigistigii waxaa ka guuray Dhulmahantaa ka baxay ha la yidhaa. Tacliim bay u noqonaysaa. Faqashini, Jinniijaan, maxay weeyaan ogaadeen, waxaasoo dhan edab bay yeelanayaan. Laakiin haddaanu idhaahno niyo soo xireen mayno, dhulkaana dooni mayno, waan idin deennay ee idinku laakiin kaale naga qaata xuquuqdeenni iyo kararkeena. What is this? Waa afkee weeyaan waxan dee? Waa af caynkeya. Aniga Oromada Etoobiya maamusha halkaagana ku maamulaysaa, waxaagan iisoo qoraya Oromada maxay ugu ku leeyahay kawle. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay baana mideeyey, midnimada Ilaaha noo ilaaliyo. Dowladda Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa, waxaa jira dowladdaada ku dhex jira madaxweyne dad isku dirayo oona doonayn nabadgeliyo. Waxa la eeg Israel meesha joogto, Turki horta ha ka yaabina, ama ciidan ha keento ama diyaarad ha keento ama wuxuu doono ha keento. Abadan Turki abadan hadduu xiniyo leeyahay Turkigu wuxuu oodi lahaa embasiga ku yaallo Ankara ahayd miya, kaasuu oodi lahaa, kaasuu xidhi lahaa, albaabada u laabi lahaa. Kuma dhaco meesha Yahuuddu doonayso ama Israel doonayso inuu yidhaa niyo anaa meeshaa qabsanaya. Abadan taa ha ka cabsoonin. Laakiin inuu wax siisiiyo, ku qashqashaado oo dhexdaada lagaa bilaabo oo wax la daadiyo. Ha dagaaladii kale waa la cabsooday. Galbeed waa trial, waa lagugu eegay. Galbeed sidaad uga adag tahay waa la arkay. Bariguu kaa cabsooday. Dani bay sasabanayaan si maaragtay inventorygu toos uga soo galo Puntland, lasoo maro, lasoo galo. Intaa ee noqonaysana Dee Ilaahay baa garabkeenna, laakiin annagu inaan isijabino maaha. Dee gudaheenna ka bilaabatay. Ilaahow cadowga gudahana naga dil, kaa dibaddaana habaan mansuura ka dhig labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Falaaqeeyow, bal ninkan kiliibkiisoo dhan haddaad haysa inoo saar. Falaaqeeyo, ma joogtaa?
Wallahi kilibka intaan baan ka hayaa, waa dhowr sakiin weeyaanoo TikToka laga soo saaray. Haddaan helo waan soo dhigi doonaa, waan kuusoo sheer garan
Haa, dee kiliibkiisoo dhan haddaad hayso, bal nimankan waxay ka hadlayaan.
Waan kuusoo sheer garayn doonaa. Maya caabiyow, waxani waa wax soo socday weeyaan.
Ikaawo Ikaawo, maxaad war ka haysaa?
Bal imigaan laptopka imigaan furto, imigaan baari, bal imigaan kacabe, imigaan isfiican u baari.
Haye.
Eeg, waxani waa wax socday, waa wax soo socda, waa wax dadka lagu eegayo, waa wax iman doona haddii laga gaashaamo waayo. Waa wax maad aragtay kuwa inaga naga midin ay dabada ka riixayaan. Markaasi way soo noqon doontaa, kuwanoo keliyata maaha. Marka waa tusbax furtay weeyaan, waa sidii buuggii oo kale weeyaan ay reerkii Ciise kusoo
Maya. Maya, dadkan horaa loo fasaxay in adeer oo waxaan kulay ugu noolaan jireen si xorriyada oo si kastay ugu noolaan jireen iyagoo kula dagaalamaya. Marka arrintan la dhaqaajiye, sharciga la soo rogay, waa in cid kasta siduu u qabanayo loogu macaamilaa.
Wakaa.
Haa, oo aan cidna loo joojin. Sharcigan la soo rogay qof walba siduu u qabanayo, ka muwaadinkana siduu u qabanayo, ka ajaanibkee joogana sharciga lagu qaadayo lagu qaado. Waxay ugu barteen bay waayey iyo xorriyadday ku dhex joogeen markii hore. Marka albaab waliba uu ka soo xidhmay hadda. Ku soco markaa.
Eeg, citizenshipku caalamka xeerar buu kala leeyahay, meelana uu kala leeyahay, wuu kala maraa. Dee wadana caalamiyan joognaa oo xeerar ku dhaqma. Citizenshipku waa wax qoran, dastuurada caalamka ku qoran, wax la bedeli kara maaha. Waxna waa wax deegaana qofku degan yahay, waxna waa wax qofku maad aragtay dalka intuu dego uu maad aragtay carruurtiisuna degaan, isaguna aabuhuna ka maqan yahay, carruurta soo shaqaysto, halkaa waxbarashadoodii iyo wax walbay ku ammaan helaan. De halkaa dalkaa uu la joogana uu la macaamilo weeyaan. Kuwaabaa nagu badan imika, kuwa hadlay kuwaabuu badan yihiin. Badidoodana Xamar bay joogaan, ay kasoo shaqaystaan, ciyaalkooguna halkan bay ugu nool yihiin, ay ammaanka u joogaan, ay qaraxyada ka keeneen. Marka kuwaasi maanta ubadkoogii waa kuwa qeyrqeyrka galay weeyaan markii kaararka lagu soo rogay.
Absolutely, waa kuwaas weeye halkay ka hadlayaanna anigu waan fahmay.
29 bay ku odhanayaan bixi. Waxaad oranaysaa, oo 29 kalaataa maanta laygu leeyay, 200 29kan ka bixiyo, 29kii waad bixisay.
Ku soco.
Marka warkaasi wuu jiraa caalamka. Waxa jira waxa la dhahdo carte séjour la dhahdaa jira. Carte séjourkaasi wuxuu ka dhigan yahay qofka waddanka u dhalan yaa la siiyaa, uu ka shaqaystaa. 6dii biloodba mar baa loo jadiidiyaa oo dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha London baaba qaabilsan iyo department dhan baaba qaabilsan iyo jaran dhan baa qaabilsan. Jabuuti oo kale imiga bilmetel qofkaasi 6dii biloodba mar baa loo jadiidiyaa, lacag baa laga qaadaa, waa laga iibiyaa, wuuna ku shaqaystaa, ammaankiisana de waa saabaa looga warhayaa.
Taasaan markii hore lagula dhaqmin, dabeetana iminkay hambabareen, waxay arkeen meel walba inay ka soo xidhantay, waxay ay barteen bay daydeeyaan.
Haa, waka.
Waa falaqeeyow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaadeer, anigu waxaan u arkaa mabdii Siyaad Barre iyo ee ka socon waayay dalka in lagu beero dad in hadda dad fulinayaan ma kula eg tahay?
Waa dhacdo de, waa dhacdo. Waa dhacdo cadow jabiyow.
Eeg falaaqayow, maalintii Israel aqoonsatay Somaliland, Somalilandna aqoonsatay, ma garanaysaa? Ayaa ninbaa Xamar laga wareysanayay. Wuxuu yidhi waxa ugu daran innaga xitaa dhibaatada ugu badanayna qabsanaysaa buul reer Soomaaliya haddaynu nahay.
Haye.
Maalintaa arrintan may jirin. Wuxuu yidhi sharciyadii baa isbedelaya, Somaliland sharciyo cusub bay soo saaraysaa, dadkeenna degan iyo socodkeenna iyo dadka wax baranaya intaba dhibaata inagala kulmaysa buuri. Tabtaa kale u sheegaya maaragta iminka.
Haa.
Wallahi tabtaasu ninkaasi u hadlay, waayo waxaan ogahay waxa qurbaa joogoo dhan carruurtooda Somaliland bay keenaan oo wax ka bartaan, soo ma ogin?
Dee Xasan Sheekh baaba ka mid ah, soo warka dub carruurta qaaruda garaan halkan maa kuweede.
Hadda carruurtooda inta halkaa keenaan waxay nala wada dagaalamayaabay halkaa wax ku bartaan.
Haa.
Waa kuwan iskooladeena maba dhigtaanbe, iskooladeena maba dhigtaanbe. Abaarsadan ay meelaha kasoo sheeg sheegaan waa kuwa dhigta carruurtoodu.
War caaba waxa ku caaba isma ku weydiinaadeen oo raalli ah.
Abaarsa iskuul
Maxay maaginaadeen? Ma aragtay ninka gobolka Sanaa ciidanka booliska haystaa markuu tolkii la hadlayo wuxuu ku hadlayo?
Wasoniga idiin sheegay maanta inaan
Isagoo way looweyne, isagoo ciidankii qaranka gobolka oo dhan matela ayuu tolkii dhex joogaa kuley haddaynu nahay reer hebel.
Dee waa soo waalida haysata.
Waa ninka dhan caaqilna waa caaqil baa lagu leeyahay reer, waana ciidanka qaranka, ciidanka boolisku haystaa gobolka. Marka meeshan iyo waxaan u arkaa inuu kala dirayaba dadka la isku horgeynayo, innagiiba cadowgii la shaqaynaan u qaba anigu.
Waali baa ka socota meesha inaad dad wada dowdarinoo meesha cararaya. Waa xukuumadda bilaa kartida weeyaan ee bilaa siyaasadda.
Bay xukuumadda taya male, taya male. Wax allaale wax tayaa ay leedahay ma jirto. Maamulna garamayso, cis iyo sharafna garamayso. Somaliland si loogu laysugu wada kala waryadayna kala dirayska iska suga. Idinku ictiraafa ka hadlaysaane, iyadayna kala diraysaa. Waan ka baxay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumaddani waa xukuumaddii horta dee Somaliland soo maray tii ugu nasiibka badnayd marka si loo eego, oo waxyaabadii aynu intaa usoo halgamanay ayaad moodaa inay soo bidhaameen. Halkaa markaa taa point kale aan raaciyo isna oo aan odhan karo isna kaana way ku nasiib badan tahay. Waxa weeye waa xukuumaddii shacabka Somaliland ay dhammaan ay yihiin dad gacmaha is haysta oo u heegana, oo mid mucaarid ahaa iyo mid buur saarnaayoo madaafiic soo ridayeyba, uu xataa kii madaafiicda iyo rasaasta lagu soo ridayey uu daacad u noqday, kii ku soo ridayey buu daacad u noqday. Uu ku yidhi waa halkii xabashida ee inshi ama haye ama nacam, yes, ku fadhiiso kursigii, waa kaas oo xadhiggiisa iga qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Mahmaah baa yahada ayaa waxay ahayd: "Hebelow, sidaan kuugu lisay igumaad hambayn." Marka laga reebo aqoonsigaa yaree, ma garanaysaa, Ilaahay dad iska daacada baynu naho, cadaawaha kale ee faraha badan leh ee inagu soo mashquulsan dartood ayuu Ilaahay aqoonsi yar ina siiyey. Gabadha Ruun Jaamac la yidhaahda, muud kuma jirtid. Hoos hoosna waad u yara xashaasho qasaa, goorahana meesha waad dhex fadhiday. Ruuney, waxaan ku odhan lahaa muud iska gal, mise salaad baad ku jirtaaba? Allahuma salli calaa sayidina, adoo hoosta kale waynagaa maqlaye, mise qur-aan baad akhriyaysaa mooyi ya? Marka xukuumaddan waa xukuumad nasiib badan.
Shaashadda dadkii bay daadinaysa, way madoobaatay, bal shaashadda yar gargaraaca.
Ha, waar bal shaashadana garaaca. Sidaa uu inoo sheegaya Caabi, aynu shaashadana garaacno. Waa xukuumad nasiib badan. Shacab daacada mucaarid iyo muxaafidba heshay, balse sidii loo baahnaa inay uga faa'iidaysato ilaa hadda ma hayno, marka laga reebo aqoonsigaa yar. Way idinkan arkay dagaaladan galbeedka een soo afjar lahayn, dhanay ka socdaan iyo dhanay u socdaan aynaan garanayn. Dagaaladii barigu laftoodu xataa waxaynu odhan karnaa waa dagaallo un dadkii aynu sahaynay ay daaleen. Inagu dagaal kumaynaan hayn bariga, weerarna iyaga kumaynaan hayn. Cadowgii shisheeye sukeen soo bahaystay, akhirataankii dee waa kuwaa kala baxay, iyagii kala jabjabay. Inagu inagaa weli sidii u midaysan suti gaashaan. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waa dowladdan ayaga barigii siday usoo nabadaysay. No, waxay soo nabadaysay ma jirto. Waxay ahaayeen dadkaasi dagaalka barigu dad si fiican u dagaalamay. Wixii dhacayba wuu dhacay. Dhibaataa dhankii ina soo weerartay weliba gaadhay. Innaga marka laga reebo, maxaanku idhahdaaye, in yaroo ma garanaysaa, waayo Waxaan sidaa u leeyahay de haddii weli maynaan arag wax dowladda ka soo jeedo, wasiiraa ama baarlaman isu wada girgib isu wada daro ciidamada Laascaanood lagu hayo, wax dowladoo hadal haysa miyaa aragteen? Anigu ma hayo, haba yaraate shar iyo khayrtoona waa dowladdaasi kuma hadal hayso, ma hayno. Taa waa sidaa daraaddeed baan ma garanaysa aanan u odhan karin dagaaladii wixii bariga ka socday iyadaa soo afjartay. Waxba may soo afjarin iyadu. Dadkii weerarka inagu soo hayay baa dana ay leeyihiinna gaadhay, intii kalena daashay, intii kale saddexaadna kala jabtayba, oo maxaa bariga Laascaanood iyo Puntland u kala jabtay, oo kuwii dee leenisa saarnaaye, annagu ma annaga kala degan nidhi. Taas waa taa. Awood fara badani haddii ay jirto, dee waa kan dagaalkan galbeedkuba ilaa iminka jiitamaya, oo xagga dowladdu hadday inuun awood leedahay oo ay wuxuun ma garanaysaay ku siyaasadeed, ku dhaqaale, ku military, wuxuun waxba ma hayno. Shalay ugu dambeysay baan halka aan ka wada arkanay ciidankii Soomaaliya, waar idinkuna kuwaa la hadla hebel aadna oo iyagii baaba aad moodaababa maxaa ciidan qabiile yaa ciidan qaran ma jira miyaa? Markaa afar askaroo meel ina kala qaybiyo, adiguna kuwaa sidaa dhaadno waxsaahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xagge laga dhahay acuudu billahi min, waan naxayba, aad iyo aad baan uga naxay. Marka niyow dowladdani anigu ma garanayo meeshan ay ka liido Ya.
Fogaane. Midanka ugu fogaane.
Maxaan idhaahdaa?
You live across oceans.
Fogaane.
Ya.
Midanka ugu fogaane.
Maxaan idhaahdaa? Maxaan idhaah? Balqiisay, maxaa tiri? Waad iga yara dhex hadashay haddana waad
Oh, I'm sorry, I'm sorry. Ila way Allah aabiyo waad iga shaqaysatay. Waxaan kula ciidan arrinta ciidanka
Ciidankaa ku fogaan baad tidhi, dee inaadeer kuma fogaanaye oo kuma Hagaajiya oo inaadeer isnidaamiya oo ciidan waa ciidane, dee ciidan noqda oo wax maxaa idinka siiya?
Ha, please. Ha.
Shacabkii ba idin daba taagan, shacabkii reer Somaliland bari ilaa galbeed inaadeer waa heegan. Waa maxay haba yacni haddana ina haystaa?
Walaal, aniguba shacab baanay, saadaasaan u qaylinayaa.
War xukuumaddani waa xukuumadda.
Musto Qoyan baad moodaa inaynu huwanaa, bal xataa dowladdeennan eeg, mid kale aan kuugu daro.
Sakariya, xukuumadda Sakariya, xukuumadda.
Abaaraa dhacaya. Abaarihiina dowladdii waxa weeyaan ma weli war dowladihii hore oo aynu dhaliili jirnay baa intaasoo booyadood isdaba dhigi jiray.
War hay xukuumaddan waa xukuumad may maqlaysaa Sakariyo?
War gobol ilaa tuulo dadku Raashin waa raashin qayru caadiya loo qaybin jiray.
War may maqashaa inaade?
War wixii war waa sideed isay waxu jiraan.
War may maqlaysaa inaade?
Ha.
Xukuumaddan kaga quusa eeg, caawa xaflad baa ka socota Hargeysa, bandhigga buugaagta ahoo buugaag lagu kala iibsanayo, bandhig oo laleeyahay anna intanaan qaatay, anna intanaan qaatay, wasiiradeedii baa kala boobaya. Waxa ka jirana waynu ognahay waddanka gudihiisa. Bal ka sheekee adigu.
Oo caabow, ma la mamnuucin xafladaha iyo waxa?
Dee soo caawa socota.
Xagee laga mamnuuc?
Alla xafladaha reer laydhaa subeera walunbaa laga mamnuucay.
War dee ilan warba ma haysaan nimankan, warba ma war xafladaha reere gaara uun baa laga ilaaliyaa, maydaan waxbaba la soco. War yaahe, waa ilan dadkeenani waynu kala dambaynaa, goormaynu isu soo gaadhanaa?
Yaree xaajigo odayga inoo sheegay baynu noogu wardambeysay, isagoo yidhi xaflad dambe yaan la dhigin iyo abaalmarin dambe la samayn inta abaaruhu socdaan.
Xataa waqtigii salaadiintani ay qaylini jireen, ay odhan jireen Reebelo helu naar baa tihiin, bababababa buurtaanu fuux noocaas ay shubi jireen.
Ilaah baan idigu dhaarshay. Ilaah baan idigu dhaarshay.
Waxaan is odhan jiray war malaha waaba runtooda, kursigay u baahan yihiin oo malaha waabay ka daaheen baan is odhan jiray. War mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi shalay, oo shalay baabay halkan intay isu wada yimaadeen baaba mid ka mida intay kac yidhaahdeen absamaanahay dastuurka ha la furo. Oo yaa ma haddana oo iminkana maxaa u baahan tihiin haddaba? Ilaa intii daraad kortayba kursi baabaad usoo cararasay, markaad lahayd ehlu naar baa tahay, dee gartayba kursi baaban kaa hortaagnaa maantana war dee sidee waxu jiraan? War meeshan anigu waan fahmayaa, waa qayrkayna way fahmayaan, dadka kama aqoon badnin. Inta ii muuqataa dee waxaa la yidhi waa yeelwaayo oo waa inagoon isyeelyeelay. Inta aan ka hadlaya in ka badanba waa la wada fahmayaa, waa la wada ogyahay, laakiin waxbaa jira, waxaa jiraana horteennu iman doona. Waxaynu beryahan ku yara suuxnay waa layna aqoonsaday iyo wixii lamid ahaa. Aqoonsigu waa kaynu usoo halgamanay. Bucluhu inta birta loo soo siduu kaba sii baktiyaa baa layidhi. War maxaa la gaadhi aqoonsi?
Dadkii haraad bay ku dhinteen, waxay u dhinteen, maxaan ku idhaahdaaye, abaarihii waxbay u dhinteen. Halkana waxaad igu mashquulinaysaa nin Absama ah baa Hargeysa gudaheedii kaadhar la siinayaa iyo dastuur loo bedelayaa iyo bal waxaad iila timiday. Sidaynu Hargeysa ku wada fadhinaabaa meesha taalla, adna aqoonsi baad ka sheekaynaysaa. Anigu hadalka intaa ka sii badin maayo, dad badanna way sugayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wareedhe adika boobe miyaan soo tii dowladdu mamnuucday? Laakiin talabaad waa maxay? Dadkan miyaanu dameer lahayn? Wasiirkan meesha xafladda maanta tegaya miyaanu arkaynin ummadiisan bari ilaa galbeed xoolintay ka badheen dadka iyaga laftooda dhammaanaya? Miyaanay ogeyn cudurrada miyaanay arkaynin cudurradan cidi dowladdu ma hadaysa maya?
Waxaagaa sheegayeen ma ogyahay baa kahor
Dadkii xumada iyo cudurro iyo sankay dhiig ka sii wada daynayaan ee wada la'aanaya wada baalkoobaya. Maxaa qaldan? Bar waa kaase waxaa la leeyahay ha la aamuse. Dee warta waa in la hadlaayo, la toosiya, waa in wax isbedelaa. Waydin sidee? Waa maxay waxaani? Haa, qashinkan meesha laga kala dareeriyo wasiiradoodii iyo qashinkoodii mooyaane muxuu ahaa madaxweynuhu waa waa inuu dadka u sheega u keena wax u shaqo kale.
Dad laxejeclo iyo damiir dhegayso Balqiisay, meesha ma joogaan dad damiir iyo laxejeclo dalka dadka ku jira ma joogaan. Waa dad markay meelaha istaagaanna show aad mooddo inay u joogaan, mas-uuliyadda saaranna aad mooddo inaanay fahansanaynba.
Wallaahi wallaahi caalam kale ku nool yihiin oonan oon lagu noolayn Somaliland.
Dambe Caabiyow, mid kale ku darso.
Dadkan iyo wacyiga lama haystaan. Waar waa idin salaamay.
Bal Ismaaciilow, ka soo bax, maxaad haysaa Ismaaciilow? War sig waxaa kaa horreysay Ilwaad baa kaa horreysay, Ilwaad baa kaa horreysay.
Wallahi Haye haye.
Maya, in adeersi Ismaaciil baa anigu waan ku noqon doonaa.
Ku soco.
Ku soco.
Niyo wax cusub oo hadda soo kordhay oo dadka kale
Ikaawo maxaad war ka haysaa niyo?
Halkee cabo?
Ikaawo miyay la noqotay wixii meesha ku haysay?
Wallaahi niyo
Cadow jabiyaa iminka igu lahaa moogti.
Ni horta shirar badan oo hoosaa jira, laakiin kuwan gudahaba ka yara xaasansanee dadka qaybinta lagu wado ogaaskan wax wadwadaa. Waayo waxaan maqlayay madaxweynuhu shir buu kasoo qayb gelaya Maraykanka oo Arizona ka dhacay, gobolkan ay dhahaan oo geeska laga yara hadlayo iyo Africa. Ethiopiankii MOU gu soo cusboonaysiinayo, laakiin uu madaxweynuhu malaa ka dhaga adeegay oo raba in sidii hore loo fuliyo malaa badiyo wax 50-kii kilomitir, laakiin hadda aan shaqaynayn. Laakiin arrimaha gudahaaba ka yara xasaasisan oo waxaad moodaa qaybin hoose oo xaggii Somaliland dhexdeeda inay ka yara socotaba oo dadku aanay ogeyn, laakiin xukuumadda madaxweynuhu ay wado maaha qolada mucaaradka, maaha xukuumaddii hore, laakiin qoladan weliba qolada u dhow madaxweynaha. Marka arrintaasaa yara khatara, dadkuna ma dhaadana. Madaxweynihii waxaad moodaa ictiraafkii uu keenay aqoonsiga inay xoogaa culays ku yara ahayd oo la tashi madaxweynaha ay wax ka ogaayeen aanay jirin. Marka haddaad moodaa fashil hoose oo siyaasi inay wadaan waa qoladan u dhow xukuumadda, markii horena reer wadani ahayd. Marka wallahi khatartaasaa jirta. Madaxweynuhuna kolley isku shaadhayn buu soo wadaa oo waxaa laga yaabaa inuu wasiiro badan meesha ka diro. Bal wayna eeganaa siday wax u dhacaan. Aniga arrimaha dibadda tana iga yara muhiimsan oo aan la yara socday ilaa shalay. Dadkeenuna abaaraa jira, bal abaarahana waxaan odhan lahaa dadku si hoose iyo si sareba ay isku yara xilqaamaan oo xagga bariga abaaro ba'an baa ka yara jira, xilligii roobaadkuna ma dhowa. Waana arrimaha madaxweynaha lagu yaro fashilayo oo dee in loo gudbiya ay ahayd oo madaxweynuhu shaqooyin badan buu wadaa, arrimihii dibadda ku mashquulsan yahay, howlo badan baa ku kaliyeystay. Marka xukuumaddu waxay ahayd inay iyaduna wasiiradan meesha joogaa ay inaga dhaafaan ugaaskan iyo barnaamijyadan maaragtay howlahan qaybinta iyo kacdoonka dadka lagu sameynaya.
Madaxweynuhu ila isagaa dadkan doortay, haddaan dadku la shaqaynayn muxuu dad la shaqeeyo u keeni waay?
Madaxweynuhu caabo meelo badan buu wax ka yara eegayayo, markaa degdeg siyaasiya inuu sameeyo ma rabo. Iyaguna waxay u yara arkayaan fursad siyaasiya u arkayaan oo ay xukuumadda iyo iska yara horkeenayaan shacabkii. Marka culisyo badan baa iska yara jira xagga arrimaha gudaha. Dibaddu si fiican bay u socotaa oo qolooyinka arrimaha dibadda waxaad moodaa inay dowladaha ay Israa'iil u horeysa ay karkarinayaan. Marka meelo badan baa laga istaagay qoladii koonfurta oo ay islahaayeen ka luubigareeya. Waxaana ugu yaro cuslaa hadda qoladan Afrika u yaro luubigaraynaysa Masar iyo Jabuuti. Jabuutina iyadaaba hadda fashila oo maaragtay waa xoogaa way ku yaro maaragtay adkaatay say waxu wadeen.
Marka bal arrimahaasaa ugu yara muhiimsan baan aniga xaggayga markaan yara eegay. Waa soo qabsada bal idinkuna saydala ti.
Join
Markaan yara eegay. Waa soo qabsada bal idinkuna saydala ti.
Waxaan malaynayaa iska hadli karaa malaha luwaadi mad hadlay.
Adeer, ku soco, maya, waa caadi, waan ku sugiye.
Haa, in adeer, waxaa jirta kolley ikaawo arrintaas shalay tooraa laga hadlay. Markaa waxaan maxay ahaydey jirta ikaawa waxaa yidhi si meel ku gaadha because iminka Xasan Sheekh isagii baa isku dhex daadsan. Maxay ahaydey oo waa kan dee wixii maamul goboleedyadii iskugu yeedhay, haddana shirkii laguma heshiinin, ayaga dhexdoodii bay arrintoodu laalan tahay. Marka maxay ahayday inta iyaga go'aan laga gaadhayo oo Xasan Sheekh arrintan iyo maaragtay iyaga dhexdooda ay dhinac u dhacayso si ku meel gaadha, arrintaasi ikaawa ayaabaa u haynaysa hawada. Marka arrinkaas ikaawa wuu jiraa. Insha Allah marka waxaan rajeynaya dee ikaawaba inta lagu kala baxayo inay noo haysaba, intaan ku kala baxayno ikaawa inay noo haysaaba annaga noo khayr badan.
Marka inagu inaynu ka faa'iidaysano soo maaha?
Haa, kolley way ka faa'iidaysan ba insha Allah, inay ka faa'iidaystaan baan rajeynayaa dee. Taasi waa taa. Maanta yacnihii ina walaalo iyadoo Somaliland shacabkeeda ay baahan yihiin oo duruuf adag ay ku jirto oo saddex arrimoodba in adeer waa abaar iyo haraad in gaajo, xanuun la idhaahdo xumad ayaaba magaaladii lagu soo daayay waddankeenii Somaliland. Anigu fayraskaa garan maayo, waaba xanuun aan baxaynba weeyaan xumadani. Yacni xitaa dadkii waxa weeyaan dhakhtaradii saasay u jiifaan, qof walba waxaa lagu leeyahayey waa sakaraad oo xumadaasi haddii dadka qaar baa irbadii lagu muday xitaa ku dhimanayood arkayseen. Markaa ilmaadereer xaaladda xumaduna way jirtaa, xumad xunoo fayrasa weeyaan oo weliba la kala qaadayaba.
Ha, abaaraha laga qaadaa, abaaraha wata xumadda iyo xanuunada waa abaarta.
Haa, marka iyo colaad, saddexdaas arrimoodba maanta Somaliland way ka taagan yihiin: caafimaad darro, abaar iyo xaaladii amniga gudaha oo khalaasa. Waxa inoo dheeraatay innagu waynu fudaydsanaynaa. Waar Gadabuursiya Ciise wuxuu isku dilay buug lagu soo qoray deegaanada Gadabuursimo leh ee Ciisaa leh ayuu qoriga ka qaatay, inkastoo dee arrintaasi ay tahay arrin siyaasiya oonay ahayn arrin sax.
De séparatistes, il insulté Hassan الثاني الله يرحمه,